Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo bahdilay, weerar afkaana ku qaaday xubnaha musharaxiinta mucaaradka. Maxay tahay sababta? Sidoo kale waxaan eegaynaa doorashada dadbanayd oo Laftagareen uu sheegay inaysan ahayn middan oo lasii dadbay, isagoo ku dhega hadlay mucaaradka, si cadna ugu sheegay inay rajo ka qabin doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale waxaan eegi doonaa kulankii Baydhaba, bandhigii Qoorqoor, Laftagareen iyo Deni oo ootin ku noqotay mucaaradka, iyo sidoo kale mucaaradka oo albaab kasta ka soo xirmay kadib khaladkii ay sameeyeen iyaga qudhoodu. Muxuu ahaa qaladkaas? Waan eegaynaa, balse marka hore saaxiibayaal, sii shargareeya muuqaalkan, idinkoo sidoo kale like-na saaraya, nagu soo biira oo subscribe inoo saara YouTube-keena Dhanka Wararka. Waa hagaag. Aynu ku bilownay, Laftagareen iyo Siciid Deni ayaa weerar ku qaaday musharaxiinta mucaaradka, iyagoo sheegay in doorashada aan la joojinaynin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo ka hadlayay munaasabadda dabaaldega 3 sano guurada kasoo wareegatay doorashadiisii oo xalay lagu qabtay Baydhabo ayaa ka hadlay muranka hareeyay doorashooyinka haatan ka socda dalkan Soomaaliya. Laftagareen ayaa shaaca ka qaaday in doorasho socota ay tahay mid caqabada fara badan wadata, wuxuuna u sababeeyey nooca dadban ee la qaatay in la qabto. Doorashadani waa mid dadban, tii dadbanayd ee la yiqiinay ma ahane, waa mid si dadban, ayuu yidhi Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadalkiisa sii wataa waxa uu si weyn uga soo horjeestay eedeymaha loo jeediyey maamulkiisa ee ku aadan cabashada ka dhalatay doorashada golaha shacabka ee uu qabtay, wuxuuna ku adkeystay in doorashooyinkii ay qabteen ay waafajiyeen habraacyadii loogu talagalay doorashada oo ay ku jirto cadaaladda iyo hufnaanta. Sidoo kale wuxuu si adag u difaacay xubnaha soo baxay ee dhowaan lagu doortay gudaha magaalada Baydhabo, walow guddiga doorashooyinka hakin ku sameeyeen laba kursi oo ka mid ah kuwii lagu doortay magaalada Baydhabo. Idinka haddii aad dad kale u rabteen, dadkaasi nooma aysan imaanin, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Laftagareen. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay inay sii socon doonaan doorashada Soomaaliya, islamarkaana ay ka go-an tahay ka maamul ahaan inay dadejiyaan kuraasa ka harsan golaha shacabka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadalka Laftagareen ayaa kusoo aaday iyadoo xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka dalka ay horay u dhaliileen doorashooyinkii baarlamaaniga ahaa ee lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo iyo Dhuusamareeb ee dowlad goboleedada Koonfur Galbeed iyo Galmudug Soomaaliya. Hadalkan Laftagareen waxa uu ahaa mid ay filayeen mucaaradka, balse waxa uu tin ku noqotay hadal kale oo kasoo baxay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo mucaaradka ku tilmaameen wax aad loola yaabo, fajacna ku noqotay guud ahaan musharaxiinta mucaaradka. Deni ayaa shaaca ka qaada arrin ay doonayeen golaha musharaxiinta mucaaradka oo uu sheegay inay dhabarjab ay ku tahay dowladnimada guud ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda lagu maamuusayay 3 sano guradii kasoo wareegatay doorashadii Laftagareen oo lagu qabtay magaalooyinka Baydhabo, waa magaalada Baydhabo, ayaa ka hadlay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Siciid Deni ayaa marka hore khudbadiisa ku weeraray xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna ku eedeeyey inay doonayaan in mar kale dib loogu laabto Carte, arrintaas oo ku tilmaamay inay tahay mid khatar ah sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale waxa uu ka digay abaabulka ay haatan wadaan mucaaradka ee ku aadan dhismaha golaha sare ee dalka, isagoo sheegay inay ka leeyihiin dana gaara. Kuwa mamar dhahaya nidaamkan ha la iska daayo ee golayaal ha la sameeyo waa dad rabaa inay teendhadii Carte dalkan u celiyaan, waana khatar fikirkaasi, anigu waan ka digayaa, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dhabarka toogasho weyn ku sameeyey xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay nidaamka federaalka ee sanadihii dambe kahana qaaday dalka, isagoo shaaciyay in loo baahan yahay in la xoojiyo, islamarkaana ciidamada daraawiishta iyo kuwa booliiska la hoosgeeyo, militarigana loogu talagalay ilaalinta xadka iyo si guud amniga dalkan Soomaaliya. Weerarka culus ee uu Deni sida tooska ah ugu qaaday saaxiibadiisii mucaaradka ayaa muddo ay soo wada halgamayeen waxaa loo eegayaa marka la eego uu noqonaya siyaasaddii iyo doodii laga soo maray doorashada ayaa hadda kusoo aadaysa mid lagu kala tegayo oo saaxiib badan kala geynaysa, xilli haatan xaalad adag ay wajahayaan musharaxiinta mucaaradka oo garbahoodii ay ka baxeen labadii dowlad goboleeda ku tashanayeen ee Jubbaland iyo Puntland kala ahaa, iyadoo si cad Deni uu weerar ugu qaaday xubnaha saaxiibadii musharaxiinta mucaaradka.
Si kastaba, horey xubnaha mucaaradka ayaa ugu goodiyey inay qaadacayaan doorashada socota haddii aan la joojin boobka lagu hayo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, walow aan ilaa iyo hadda dheg jalaq loo siinin dalabkooda la xiriira doorashooyinka Soomaaliya iyo in la hakiyo, taasoo mar kale dhabarjab weyn ku noqotay mucaaradka, iyadoo garbo simanna hadda ay noqdeen Rooble iyo dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa isaga qudhiista weerar ku qaaday musharaxiinta mucaaradka, isagoo sheegay in dhaliil ay u jeedinayeen, balse wuxuu tilmaamay in doorashada ay tahay mid dadban, muhiimna ay tahay in qof kasta uu qayb ka noqdo, balse ka maamul ahaan ayuu sheegay inay dargelinayaan doorashooyinka oo haba yaraatee marnaba aan dib loo celinaynin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida uu ahaa dalabka musharaxiinta mucaaradka. Mucaaradka markan waxay wajahayaan dagaal halgeesood ah oo ah Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo dhan ah, iyagoo markana ay wajahayaan dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadda. Wax walba ay rabeenna waxba kama jiraan ay ka dhigeen xubnihii golaha wadatashiga qaranka, iyadoo Siciidin oo si cad u sheegay in mucaaradka ay rabaan qorshayaal iyaga u gaara, taas oo wiiqi karta dowladnimada dalkan Soomaaliya. Rooble qudhiisa isaga ayaa haddana weerar kale ku qaaday mucaaradka, kaasoo u muuqday khudbaddii xalay iyo shirkii Baydhababa inuu ahaa munaasabad mucaaradka loogu goodinayay, dhegahana war loogu shubayay, sida dadka wax falanqeeya ay qabaan. Ra'iisul Maxamed Xuseen Rooble ayaa hoos u dhigay oo aan wax aan weyneyn ka soo qaaday muranka hareeyay doorashada golaha shacabka Soomaaliya oo bow xoogan lagu sameeyey kuraas badan. Rooble oo hadal ka jeediyey ka qaybgalka munaasabadda 3 sano guurada kasoo wareegtay xilligii la doortay Koonfur Galbeed madaxweynaheeda Laftagareen ayaa waxa uu cabashooyinka doorashada laga keenay ugu yeeray kuwo kooban oo aan badnayn. Sidaad la socotaan, waxaa dalka socda doorashooyinkii, waxaa afartii kursi ee ugu dambeysay ay soo baxeen shalay. Cabashooyin kooban ayaa laga keenay, waxaana aan diyaar u nahay inaan xoogga saaro sidii loo raaci lahaa habraacyada degsan ee doorashooyinka, inaan sidoo kale la fadhiisano cid kasta oo tabasho qabta, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Hadalka Rooble ayaa ah mid aada uga fog xaalad doorashada Soomaaliya oo weli aysan jirin kuraas si xore lagu doortay, iyada oo kursi kasta lagu doortay rabitaanka madaxda goboleedyada ama loo xiray shakhsiyaad gaara, taasi oo ka dhigan in mucaaradkii la buusay markan oo ay noqdeen agoomo siyaasadeed. Hadalka Rooble ayaa sidoo kale muujinaya inay ka go'an tahay in doorashada lasii wado kadib markii uu si rasmi ah shalay u fashilmay isku daygii ay mucaaradka ku doonayeen in lagu hakiyo doorashada, maadaama Muqdisho lagu doortay kuraas ka tirsan xildhibaanada gobolada waqooyi. Rooble ayaa sidoo kale ammaanay habka uu Laftagareen u maareynayo doorashada, inkasta uu yahay madaxweyne goboleedka labaad ugu doorashada musuqmaasuqa badnaa kadib Qoorqoor, sida dadka wax falanqeeya ay qabaan. Hase yeeshee, hadalka Qoorqoor iyo sidoo kale Laftagareen iyo Deni iyo xitaa Rooble wuxuu meesha ka saarayaa danihii mucaaradka ka lahaayeen doorashooyinka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka isla qudhooda qalad ay hore u galeen ayay maanta eersanayaan, sida ay qabaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Kadib iskudaygii ay mucaaradka Soomaaliya ku doonayeen in ay ku hakiyaan doorashada golaha shacabka ayaa si rasmi ah u fashilantay kadib markii laga soo xiray albaab kasta oo ay ka geli lahaayeen doorashada. Golaha Midowga Musharaxiinta ayaa horraantii bishan dalbaday in doorashada la hakiyo sababo la xiriira boob xoogan oo lagu sameeyey kuraastii la doortay badankood. Hase yeeshee, dalabkooda ayaa waxaa sidoo jira u diiday ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, iyada oo Rooble uu amray in la sii wado doorashooyinka Soomaaliya. Kuraastii afarta ahayd ee reer waqooyiga ee Muqdisho lagu doortay ayaa hadalkii Rooble u bedeshay ficil, waxayna si rasmi ah u xaqiijisay inuu fashilmay isdagii mucaaradka. Maamulka Jubbaland ayaa toddobaadkii tegay soo saaray liiska 14 kursi oo ay qabanayaan doorashadooda, ayaa sidoo kale filayaa inay ku dhaqaaqaan maalmaha soo socda. Mucaaradka Soomaaliya ayaa waxaa isugu darsamay laba arrin oo qorshahooda fashilisay, kuwaas oo kale ah awood siyaasadeed la'aan, oo mucaaradka Soomaaliya ma haystaan wax awood ah oo siyaasadeed oo ay ku gogortamaan marka laga reebo hadal iyo qoraale ay saaraan. Taasina waxay ka dhigan tahay in warkooda si fudud oo weliba jeesjees ah dhagaha lagaga furaysanayo. Iyo qodobka labaad oo ah burcad isbaysatay. Kasokow kasoo bilaabidda Farmaajo, Roble, beesha caalamka ilaa madax goboleedyada waxay u muuqdaan inay heshiis ku wada yihiin in doorashada aan la joojin, sidii lagu wabi karana ama lagu qaban karana lagu qabto, taasoo ka dhigan mucaaradka markan ay wajahayaan xaalad aad khatar u ah. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.